Adeegyada kale la socda marka swimming poolkii halkan iga muuqda laga reebo, maxaa ka mida baad tidhi? Steam roomkii?
Steam roomkii iyo jacuzzigii. Oo iyaguna casri oo maxaan ku rahday.
Swimming poolka qudhiisu siday muuqato dee waa laba qaybood.
Waa qaybta ciyaalka iyo qaybta maxaan ku rahday dadka waaweyn.
Qaybtii dadka dabaasha dee shubay sideedoo kale.
Shubay sideedoo kale iyo sidee iga reebi daanigana.
Hay hay.
Qaybtanna maxaan ku rahday waa qaybtii ciyaalka loogu talagalay, waa dadka kale, qaybtii massageka.
Markaa dee qalabayntii wax ka dhimani ma jiraan?
Maxaa kama jiraan, steamkii weyn soo gal.
Steam roomkii, wow, oo dee dhowr qofna qaadaya.
Dhowr ha, ilaa toddoba, sideed.
Cajiib.
Tiimkaaga afar qof ma qaadaya, tiimkaygana toddoba, sideed qof.
Haya haya haya, waa steam roomkii.
Steam roomkii weyn, dhuxushii.
Dhuxushiisiina wata, bahashana waa tii yarayda biyaha lagu qaadayay.
Biyaha lagu qaadayay, temperaturekiisii.
Intaad doontaad geysan karaysa.
Hadba sidaad khibrad u leedahay.
Dee ka qudhiisu, wasiir, qoyskoo dhan buu qaadi karaa ama wafdigoo dhan?
Wafdigoo dhan buu qaadaya, absolutely. Shower roomskii kale ayaguna ku xigo. Kabarkii dharka iskaga bedelayay. Showerkii.
Waa laba shower markaa.
Mi kan waa kii laga controlayay. Steamka controlling room.
Haya haya haya, wow, halkanna waxaa loogu talagalay qofku inuu ku yaro nasto hadduu ku noqonayo mar labaad.
Hadduu ku noqonayo.
Haddii ku ceshanayo.
Ku ceshanayo, absolutely.
Inuu ama telefoonkiisa ka dirto ama fariimihiisa eego.
Ka dirto Talabaad, dadku isku wada capacity maha, isku wada khibrad maaha. Rag baa gelin horeba naqasku qabanaya oo u baahan inay banaanka usoo boodaan.
Haya haya haya.
Alaabtan cilmi kalaa ku jiro. Iyada lafteeda khibrad ba u baahan tahay.
Qolyaha waxaa aada u yaqaana waddamadan Scandinavian.
Scandinavian.
Ha, markaad halkan ka soo baxdo ee aad steam roomkii iyo jacuzzigii gasho, ee aad steam roomkii iyo saunihii gasho, ee showerkaaga soo qaadato, Ayaa halkan lagugu duugayaa.
Massagekii. Absolutely. Mashruuc biyogelin gaar uu leeyahay, laba ceel baan u qodnay.
Waay.
Water supply system sustainable uu leeyahay, laydhkii iyo telecomkii infrastructure oo dhammaystiran buu leeyahay. Saan kuu sheegay, 15 kilomitir oo waddooyinkan u samaynay. Oo xogahaas waxay saacidayaan macnaha investorada aan rabnay inaan ugu baaqno in wuxuu dhammaystiran yahay inay ogaadaan. Dhinaca kale, qaybta dambe zoo baa ku jirta, qaybtan xayawaanka lagu daryeelo, libaaxii, shabeelkii, wixii oo dhan baan keeni doonaa iyadana haddii la yidhahdo, oo maxaan ku rahdaa qofku xaggana ka daawan karo, gudaha intuu galana maxaan ku rahdaa uu qaybii kala duwanaa ka daawan karo iyaduna. Dhinaca kale waad aragtaa viewgeedu waa meel aad u qurux badan.
Oo meel la yaab leh runtii.
Ya.
Presidential suite-ku ama kan madaxda loogu talagalay, waxaad ii sheegtay inuu laba qaybood iyo isagu. Qaybta kalena qaybtan aan soo aragno bay la mid
Qaybtan kuma la mid tahay, the same standard wey.
Tahay. Waan hadal daayey kowde.
Weli laisma gaarin, Cabdisalaano.
Haya haya haya.
Ya. Waxaan rabnaa xog yaroo dheeriyaan ku siinayaa. Mashruucan dalka Etoobiya, Itoobiyada maanta Itoobiyadii shalay maaha. Isbeddel ballaaran baa ka dhacay. Waa Etoobiya tixgelinaysa maxaan ku rahday mudnaanta deriska uu leeyahay. Siyaasadda arrimaha dibadda dib u habeyn baa lagu sameeyey, waxaa laga dhigay mid mudnaanta deriska siinaysa. Mashruucan wuxuu ka mid yahay marka mashaariicaha isdhexgalka bulshooyinka deriska Loogu talagalay.
loogu talagalay.
Tusaale haddaan ku siiyo, ninka Hargeysa aroorti kasoo kicitama iyo ninka Dardhaba kasoo kicitama, ninka Hargeysa ka yimaadaa kasoo horgaaraya magaalada Shabeelle.
Haya haya haya, dee ha waxba isma jiro, saacad iyo bar ba laga soo socdaa.
Saacad iyo bar baa laga soconayaa. System waxaan samayn doonaa iyadana maxaan ku qofku isagoo Hargeysa jooga inuu booking garaysto, boorsadiisa kusoo xidho, meelna isagoon maxaan ku rahday la istaajinin uu Shabeelley awrt maxaan ku rahday heeryada ku furan doono insha Allah.
Marka online booking ayaa lasoo samaysanaya.
Online booking system aan samayn doonaa haddii la yidhahdo.
Dee markaa war wanaagsan baad u haysaa baan u malaynayaa dadka faraha badan leh Soomaalida ee xilliga xagaaga Ama deegaanka yimaada Soomaalida ama yimaada tusaale ahaan dee Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland?
Aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo dhawaadaan xarunta dalxiiska Shabeelley ee deegaanka Soomaalida, oo runtii ah xarun nooceedan oo kale, macnaha noocii ugu horreeyay ee laga fuliyo guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaan maxaan ku rahday deegaanka, taasoo wax weyn kusoo kordhin doonta, maxaan ku rahday, adeeg badanna siin doonta dadyoga kala duwan ee Soomaalida ee deegaanka deriska ah iyo qurba joogta geyga Soomaaliyeed u dhalatay oo dhan oo maxaan ku rahday.
Gaadhigeennii specialkaa baynu ku dhacaynaa, soo maa?
Si fiican, ha.
Astaantii kale geeluna, shabeelkii un lama tixgelina, geelina waa la tixgeliyey.
Geelina waa la tixgeliyey. Weli waxaan ku jirnaa tuuladii VIP village-kaan ku jirnaa. Waa three bedrooms.
Kuwan imika inoo muuqda inoo ag marayna.
Kani waa service unitkii. Three units of three bedroom buu leeyahay qaybtan VIP village-ku. Waxaan ku soconnaa tuulada saddexaad oo ah tuulada inoo muuqata, reerkaa deriska.
Ay tuulada jaarka yihiin.
Tuulada.
Waa reerkaa deriska.
Reerkaa deriska.
Haddaad kamarada ku qabato halkaa waa laga arki karaa.
Absolutely.
Dee markaa way isa soo booqan karaan oo saana uma kala fogaan.
Way soo booqan karaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waktiga habeenkii oo kale ah, wasiir, muuqaal sidee bay halkan leedahay?
Wow, lagama sheekeyn karo, Absaano. Caawa markaan soo afurno inaan kusoo celinaad u baahan tahay.
Haya.
Waxayaan waa magaalooyinkii caalamka ee casriga ahaa inaad joogto mooyaane ma malaynaysa.
Waa magaalo shidan.
Ha, lighting systemkeedu markuu wada shidmo wixii 12-kii bar ka dambeeya waa caalam kale weeyaan.
12-kii barhka waxaad uga jeedaa 6dii barhka fiidnimo.
6dii barka fiidnimaha wixii ka dambeeya lightingigan oo dhan wuxuu qabsan doonaa haddii la yidhaah.
Jidadkan dhex maraana waa 15 kilomitir baa.
15 kilomitr weyn.
Dee markaa qofku xitaa hadduu isaa lugee, waxa u suurtagelisa 15 kilomitir inuu lugeeyo.
10 kilomitr in lugeeyo, haa.
Kuwan qudhoodu aad bay u qurux badan inaan kusii soconnaa. Buurde bay cidhifkeeda saaran yihiin.
Cidhifkeeda saaran yihiin. Jiiddaa hoosoo dhanna waxaan ka samey waxaa artificial damskii baa macnaha qabsan doona iyada. Harabiyoodyo, maxaan ku dhahdaa, dad sameeya.
Imise markaa haro?
Afar haroodoo dad sameeyeen hadda diyaargarowdeed ku jirnaa in la bilaabo.
Marka xilli roobaadka soo socda ayaa la filaya inay buuxsamaan.
Inay markaa haddaan hore u dhamayno, insha Allah.
Wow.
Three units of two bedrooms weyn kuwana.
Waa laba laba qol kuwane.
Waa laba qol.
Marka waa kuwii loogu talagalay dadka shicibka sidaydoo kale ah.
Shicibka caadiga weyn, haa. Xaggana 360 degree baad ka arkaysaa qaybihii kala duwanaa kale.
Iyadana
Halkaa goobihii ciyaaraha ka muuqda iyo tuulayaashii kale.
Iyo receptionkii aynu marka dhawey soo maraynay.
Haya. Haddii haddaba aad soo aragtay meeshii madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo jeebweynayaasha iyo loogu talagalay, oo aad isweydiinaysay talo meelaha dadka caadigaa loogu talagalay sideeba u ekaanayaan, waa halkan iminkaanu gelayno.
Qaybta hadda waxaan gelinaa waa tuuladii saddexaad oo maxaan ku rahday two bedroomska ahaa, three unit of two bedrooms ku yaalla. Qaybta aan ka gelayno la socotaa dhismayaasha. Shuruucda ama Ethiopia Building Standard wuxuu dhigayaa in dhismayaashu adeega ay siin karaan cid kasta oo macnaha muwaadiniin, hadday noqoto dadka disabledka.
Dadkii laxaadka la'aana waa loogu talagalay.
Dadka laxaadka oo, haa.
Maasha Allah, dee wasiirka qudhiisu presidential suite-kii kama dhacee.
Kama dhaca.
Ya, waa imise qol markaa kale? Waa laba.
Waa laba qol, haa.
Oo intoodii yareedee dhaxana leh.
Laba hurduu leeyahay, dine meeshii lagu maxaan ku rahday Dining cuntada.
Halkii diningkee cuntada. Kitchenkii yaraa.
Kitchenkii yaraa, TV-gii.
Iyo dee dabcan central AC-gii imika bay noo socda.
Central AC imika way noo sheegay.
Waay, qolka hurdadana ma soo yar eegnaa siduu u yaallo?
Qolka hurdada Waxay kaga duwan yihiin kuwani, hurdooyinkoodu waa traditional made weeyaan. Ya.
Waay, maxaad uga jeedaa waa traditional made?
Agabka sariirta laga sameeyey oo kuwo laga sameeyey maxaan ku rahday geedihii dalka gudihiisa laga sameeyey.
Wow, waay.
Ya.
Waa looxii.
Waa looxii weeyaan sariirta.
Oo waddanka ka soo go'ay.
Waddanka gudihiisa lagu sameeyo.
Sariirta qudheeda si fiican baa loo naqshadeeyey iyadoo looxa.
Absolutely.
Haha, alaabtii hidiyo dhaqanka dumarku xidhan jireen.
Dumarku xiran jireen, ha.
Aad buu runtii u qurux badan yahay. Halkanna waxaa suurtagala hadduu qofku privacy doonayana wuu xidhanayaa.
Wuu xidhanayaa.
Haddii kalena halkaasaad buurihii iyo tuulooyinkii kale ka daawanaysaa.
Absolutely.
Facilitieskana intii uu wada leeyahay.
Intuu wada leeyahay uu dhamaystiraya. Qurbajoogtii maxaad leedahay, Cabdisalaan, reer London iyo?
Anigu waan hadal daayey. Maxaa la yidhaha, seeing is believing ayay Ingiriisku yidhaahdaan.
Absolutely.
Laakiin dee barnaamijkii bay nala daawanayaan imikoo.
Way la joogaan.
Waa ishaa macallina ayay Soomaaliduna yidhaahdaan. Qolka kalena waa kan aynu soo aragnay oo kale.
Kitchenkii.
Oo qofku haddaanu doonaynin inuu xitaa halkaa cuntada tago, dee halkan u camiranayaa.
Halkan waa marinayaayo.
Maasha Allah. Dabcan dee kuu kartoo keliya maaha, halkii microwave-kiina waa u yaala.
Microwave inuu yaalaa, telefishinkii iyo TV wirelesskii.
Laakiin dee qofka wasiir halka jooga isagaa u baahan baynu TV daawado.
TV daawo.
Haddaanu warka ku yara tuuranayn.
Si fiican, filimaantii, barnaamijyadii kale.
Haya. Qofka dee markaa wasiir halkan yimaadaa halkan kama daawanayo dabcan Shabeelle, isagaa is daawanaya.
Isagaa istaawanaya, absolutely.
Waa tahay.
Saana qaybtani waa qaybtii, waa tuulada afraad, private investment weeyaan.
Marka qof baa si gaara u maalgeliyey.
Si gaara u maalgeliyey. Wataan rabno in macnaha kuwa kalena, maxaan ku rahday, tuulooyinka kale ee noo dhimanna private baan rabnaa inay soo galaan oo iyaguna ay maalgeliyaan. Dowladdu maadaama waxyaabihii basic ahaa u dhammaystirtay, policygii iyo systemkii, maxaan ku rahday, dadka lagu encourage gelinaya dee aan diyaarinay. Qaybtani waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Masaajid bay leedahay qayb saad aragto. Qaybtaas waa masaajidkii.
Waa tahay.
Xaggan waa amphitheaterkii habeenkii loogu talagalay in barnaamijyada
Tiyaatar dee dabcan dusha ka furan.
Dusha ka furan. Barnaamijyada xaggaas waa stagekii.
Halkanna waa stagekii.
Waa stagekii weeyaan, ha, xaggana lagu cashaynayaa waxayaan habeenkii marka la shida wax kala weeyaan.
Marka habeen walba sida qorshuhu yahay, dadka resortka degan waxaa loo samayn doonaa bandhigyo.
dadka resortka degan Barnaamijyaa loo samayn doonaa joogta. Marka kaas waa hawlka wuxuu leeyahay. Qaybtan waa restaurantigii gaarkuu leeyahay. Restaurantiga waxaan eegi doonaa iyadana swimming poolki baan eegi doonaa waxaa ku yaala. Standard bedrooms baa hoosta ku yaalo. Hadda topography aan soconno oo dhulka hoostiisa, xagga kale markaan tagno guryaha ka hooseeya xaggan.
Guryaha ka hooseeya.
Oo ka hooseeya. Ha, korka waa dhul caadiya.
Qaybtani waxay kaga duwan tahay, wasiir, sida la ii sheegay, dee qolqol bay leedahay.
Three bedroom bay leedahay, two bedroom bay leedahay, single standard bedroomna way leedahay. Intaba way accommodate garaynaysaa. Qaybtaas waa indoor water park. Waxoogaa in yar baa u dhiman, waa la dhamaystirayaa. Indoor water park waxay ma garanaysaa aad kule
Haya haya haya.
Yurubtii baad kula haystaa.
Haya haya haya.
Ah. Swimming poolkaynu tegaynaa.
Swimming poolka.
Ha.
Waa tahay. Swimming poolkana markaa wuxuu ka dhaxayn doonaa isagu dadka dee degan, soo maaha guryahan oo dhan?
Guryahan iyo kuwa banaanka imanaya. Ha, maadaama
Oo kuwa bannaanka ka imanayana waa loo ogolyahay members ka noqdaan.
waa loo ogol members inay ka noqdaan, ha. Restaurantigani laba saddex adeeg buu bixinayaa. Dadka banaanka ka imanaya intay ka adeegtaan maxaan ku dhahay adeegoodii ayay ka helayaan. Dadka meesha deganna adeegii bay ka helayaan. Dadka u imanaya swimming poolkuna adeegii bay ka helayaan intuba.
Marka cidina ku qadi mayso.
Cidina kuma qadisa.
Wasiir, mar kale haddaan ku weydiiyo, dadka danaynaya inay maalgashigan oo kale sameeyaan oo tuulo ay qaataan, waxaa tii wax shuruudi kuma xidhna qofku meesha uu ka imanayo ama sharikaddu, yay ku soo hagaajinayaan dalabkooda?
Waxay ku soo hagaajinayaan project officeku, xafiis baan leenahay maamulka mashruuca, iyagoo soo maraya wasaaraddii maxaa ama xafiiskii maalgelinta maalgashiga, iyagoo soo maray toos annaga nala soo xidhiiri karaan oo inoo imanayaan. Wixii kale process annaga tilmaamnay. Muhiimaddu laakiin waa maxay? Qofku inuu diyaar yahay, awoodii inuu leeyahay, capitalka inuu haysto. Waan la socnaa mashruucan saan kuu sheegay.
Khibrad miyaa looga baahan yahay dhinaca dalxiiska, tusaale ahaan inuu sharikaddu hore usoo maamushay?
May barto taas noo maara, taas iyada waxaa la hayr garan karaa hadhow tolo dhima laha, laakiin waa capitalka waxa ugu muhiimsan iyo commitmentkii qofku inuu macnaha investment ku sameeyo inuu uu diyaar u yahay.
Halkani waa swimming poolka carruurta.
Carruurta weyn ah.
Kana waa kii waaweynka.
Waaweynka. Tartanka swimming poolka laftiisa
ayaa lagu qaban doonaa.
Ayaa lagu qaban karaa oo local level, maxaan ku rahday, tartanka loogu talagalay. Waad arkaysaa standardyadii loogu talagalay dhan baa u dhammaystiran, goobihii, maxaan ku rahday, lagu nasaniyey, goobihii, maxaan ku rahday, lagu cadeedsaniyey.
Dee halkan qudheeda restaurantka ama makhaayadda iyada qudheedu ma yaraysanayso.
Ha. Ma yaraysan.
Dad fara badan bay qaadaysaa.
Dad badan bay qaadaysaa, aad iyo aad. Xaggan majlis baa loogu talagalay. Fadhigii baa la dhigayaa, waa qaabkuu samaysan yahay fadhigii, dalaayadii, dadku xaggan iyagoo ku nasanayo, ku sheekeysanayo, sharaabkii wixii ku qaadanayo ay u nasanayaan kolba inay swimming poolka.
Haya haya. Halkan qudheedu meel kaloo la fadhiisanaya noqonaysaa, soo ma?
Loobi weyn weeyaan, ha, absolutely, absolutely.
Markaa tusaale ahaan carruurtaada dabaalanaysa halkaa ka daawanaysa.
Xagga ka daawanaysaa, sharaabka xagganaad ka siinaysaa, adiga laftaada xagganaad.
Wow.
Ayo. Inta. Saan.
Halkan qudheedu dee waa magaalo dhan saan sheegay, leyd wanaagsanna waa ka dhacaysaa.
Absolutely, absolutely. Kusoo dhawaada lena Shabeellihii. Cabsalan.
Haha.
Qaybtan standard bedroomskani saan kuu sheegay, xagga kale markaa socoto waa dhulkii weeyaan.
Qaybta shay, qaybtana waa hoostii. Korka waxay leedahay iyaduna goob multipurpose oo, maxaan ku rahday, lagu caweyn karo, lagu cashayn karo, qaaci lagu tuman karo.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Dee qolo qol ma tahay maahe? Ka qodiisa VIP da kama dhaceen.
Kama dhaco, kama dhaco. Standard bedroomski, showerkiisii, central AC-giisii, wixii soo dhow dhamaystiray. Wuxuu kaga duwan yahay subaxii markaad kacdo, view iyo biyo iyo cimilo fiican baad kuwa barisanaysaa.
Oo dee biyo xidheennadii ama damska mid ka mid ah.
Artificial dams intaan samayn lahaa ayuu ku hayaa madaxa.
Markaa dee halkan waxaa loogu talagalay, haddii si kale loo yidhaahdo, dadka aanay jeebadoodu buurayn ama ay u saamaxayso dee inay haya madaxda la jaar noqon karaan.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa standard bedrooms. Kolley qiimaha waa la goyn doonaa, waa mukhaaraj bay noqon doontaa. Muhiimaddu laakiin waa maxay? Single bedroom oo standard ah qofkii keligiisa.
Markaa Shabeelle Resort waxa weeye, haddii si kale loo yidhaahdo, qof kasta ama dadka badankooda, mujtamaca badankooda way ka helayaan meelo ay qaadan karaan.
way ka helayaan adeeg adeeg affordable. Absolutely.
Fariinta aad u dirayso dadka aan Shabeelley weli hore u arag, danaynaya inay soo degaan, ku raaxaystaan, maxay tahay?
Saddex qaybood oo kala duwan ee bulshada waan ugu baaqayaa inay macnaha kusoo dhiitaan. Ta koowaad waa dadka dalxiisayaasha ee geyga Soomaalida iyo qurbo joogtuba inay macnaha goob standard iyo international standard buuxinaysa, runtiina ay u riyaaqi doonaan, u bogi doonaan adeegyo kala duwan oo dhaqankii, teknolojiyadda casriga ahayd intiiba kulmisay ay ka heli doonaan ayaa macnaha meesha idinku diyaara inay kusoo dhawaadaan, maxaa noqdaan dadka u horeeya macnaha usoo dalxiis tagaya xarunta dalxiiska Shabeelle, oo ah geyga Soomaaliyeed xaruntii ugu horreysay noocan oo kale ah ee laga sameeyo.
Wax walba kulminaysa.
Dadka labaad waa qurbo joogta, oo iyadana aan leeyahay dib ugu soo noqonaya dalkoodii inay heli doonaan goob. Badanaa caqabadaha ama dhibaatooyinka haysata qurbo joogteena waxay ahayd markay yimaadiin carruurtu, waa taqaanaa qurbuhu meelo, waxaan ku rahday, recreation iyo goobo, maxaan ku rahday, baarkiyo ay u dalxiistaga ma helaan.
Ma helaan inta badan.
Taasna boring bay ku keentaa, iyagoo sida kale socialization ka helay.
Haya haya
Taasna waxay noqon doontaa inay ku soo dhiiradaan ama ay retain gareeyaan dhalinyarta qurbo joogta, macnaha ciyaalkooda ay soo kaxaynayaan ay u noqoto mid adeega siinaya. Marka qurbo joogtana waxaan ku leeyahay caqabadihii ciyaalka markaad keentiin idinkala kulmi jiray ahayd in, maxaan ku rahday, degdeg aad u celisiin adeegyada noocan oo kale oon jirin awgeed, maanta waa laidin haynaa adeegaas ee kusoo dhawaadaan iyagana leeyahay. Qaybta saddexaad waa maalgeliyayaasha kala duwan ee macnaha daafaha caalamka, gaar ahaan iyo macnaha Soomaalidaba ay jooga ee hantiilayaasha. Waxaan diyaarinay dhul investment oo loogu talagalay in, maxaan ku rahday, lagu horumariyo qaybaha ka harsan ee mashruuca, oo noqon doona macnaha mid runtii aan la kala heli doonin, haddana codsiyadoodu iska soo daba dhacayaan. Marka horey noo soo gaadhaan leenahay. Qaybta ugu dambaysan baa qowdiray waxyaan maamulka magaalada Shabeelle lafteedan dab yar shidaynin. Master plan wuxuu sameeyey 10 sana. Dhul badan waxay diyaariyeen investors oo loogu talagalay macnaha in mashruuca keliya maaha, khayraad badan maadaama uu jiro, hotel tourismkii oo macnaha parallel garab soconaya jira, iyo servisyadii kale, maxaan ku rahday, loo baahnaa iyaguna in, maxaan ku rahday, ay kusoo dhiiradaan ay haddii agricultural investment ay noqonayso, haddii industry investment noqonayso. Xarunta dalxiiska Shabeelle industry waxa ku yaala, cluster industries baa ku yaala oo xaggan faafan oo hoosa, wax soo saarka khayraadka beeraha isuna ku yaala, noocyadii kala duwanaa ee maalgashiga oo hotel tourismku qeyb uu ka yahay ayaa diyaar u ah, ilaa iyo macdantii. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada deegaanka Soomaalida oo runtii maanta aan odhan karo waa deegaan tusaale u ah Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto dhinaca maamulka, dhinaca hadday noqoto horumarka, dhinaca hadday noqoto maxaan ku rahday, ganacsiga. Soomaaliya oo dhan waxay noqon doontaa goobta iskugu imanayso.
Runtii aniga maanta waxay ahayd indhafur la yaab leh oo aan ku indhafuray Shabeelle Resort ama goobta dalxiiska ee Shabeelle oo aan maqli jiray un. Run ahaantii markaad timaado, wixii maqal ama khayaalkii aad sawiranaysay meesha uu ka baxaya, aad iyo aad ba uga heer sarreysaa. Kolleyba anigu waan soo noqonaya haddii aan la yidhaahdo, idinkana inaad timaadaan ayaan rajaynayaa.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar.
Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.
Guryahan aan dhex joognay waa guryihii loo dhisay dadkii danyarta ahaa ee deganaa goobta laga dhisay mashruuca.
Haya.
Saan la soconno mashaariicahan guud ahaan waqtigan xaadirka xisbiga Barwaaqa uu ka fulinaya guud ahaan dalka, gaar ahaan mashaariicaha waaweyn noocan oo kale ah ee dalxiiska, waxaa mudnaanta koowaad la siiyey dadka deegaanka ku dhaqnaa goobaha mashruuca laga fulinaya in noloshooda wax iska bedesho.
Marka dadkii dhulkaa lahaaba halkan loo soo raro, guryaha looga dhisay.
Halkii Guryaha loo dhisay. Marka hore aqal Soomaaliya iyo waxay deganaayeen, accesska waxbarashadu ka fogaa. Hadda laakiin magaaladii baa lasoo dhex dejiyey. Almost blockgii waxaa degan, maxaan ku afar qoys, saddex qola oo, maxaan ku rahay, qol hurdaa iyo laba qoloo fadhiya, kijadii iyo suuligii buu, maxaan ku rahay, leeyahay. Biyihii bay leeyihiin, lightka 40 saacadood bay leeyihiin, internet servicekii bay leeyihiin. Dugsigii waxbarashadana wuu ka dambeeya. Xaruntii caafimaadkuna waa shay, maxaan ku rahday, magaalada ku taallaa.
Haya.
Marka dhinaca kalena waxaa looga sameeyey dadkan livelihoodkoodii maadaama isbedelay, shaqa abuur baa looga sameeyey mashruuca iyo kaabigiisa.
Marka markii hore dadka noloshooda maxay ku xidhnay?
Noloshooda dadka waxay ku dhisan xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolo dhaqato beeraley bay ahaayeen. Beerana way ku lahaayeen meesha, xoolahana way dhaqanayeen. Still hadda xoolahoodii way dhaqdaan hadda, laakiin waxayaan in adeegii waxbarashada ayaa loo soo dhaweeyey iyo adeegii caafimaadka, biyihii oo, maxaan ku rahday, marka hore biyo dhaan bay u tegi jireen biyaha, laakiin hadda waxayaan biyo waxay leeyihiin, magaranaysaa, guri kasta Tuumbadii baa ku jirta.
Haya.
Marka totally lifekoodii within short period of time transformation baa ku dhacay.
Wasiir, markaa imise guri baa ilaa imika dhisteen oo dadkaa loo dhisay dee deganaa?
Hadda ilaa hadda waxaan dhisnay block, saddexdan block hore, 12-ka phaseka koowaad, qaybta hore saddex baa laga dhigay, 15 qoys oo hore, 12 qoys oo hadda, maxaan ku dhahday, kuwa gacanta lagu hayo iyo 12 qoys oo kale iyadana mashruuca sukaysi oon arki doono, sii mari doono.
Marka dadkii deganaa meesha laga dhisay goobta dalxiiska oo dhan Halkana loo soo wareejiyey.
xaggana loo soo wareejiyey. Loo soo wareejiyey, absolutely. Ha, intii u dambeysay waa kan gacanta lagu hayo, la finalize garanayo wiigagan gudahooda hadduu Ilahay iyaguna kusoo wareegi doonaan. Kuwa hore markaad aragto dee laba dadoo kala duwan bay noqdeen dadkeena, macnaha nolosha
Haya.
waxay u baahan yihiin daryeelkii iyo goobtii habbooneed. Aqal Soomaaliya deganaayeen guryaha markaan soo wareejinay, aqal Soomaaliga iyo karbaashkii iyo magaranaysaay.
Haya.
Waxaan u raacinay macnaha in sariiro iyo furniture-kii, maxaan ku dhahay, u baahnaayeen.
Oo dowladdaa u dhigtay kuwaana miya?
Dowladda u dhigtay, macnaa TV baan u dhignay.
Sida aad arkaysaan, magaca xafiisku ku asaasan yahay oo ah xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Wuxuu ku asaasan yahay waa laba waaxood ama laba wasaaradood isku yimi weeyaan oo aada u balbalaaran, oo dhanna ah dhaqankii oo aad garanaysaan in dee qowmiyad kastaaba ama deegaan kastaaba uu dhaqan gaara leeyahay, dhanna dalxiiskii oo isagana ahmiyad gaara Itoobiya u leh. Waxaan ognahay waqtiyadii hore inaan dalxiiska iyo dhaqanka toona aan ahmiyad aan la siin jirin ama aan ahmiyad weyn aanu lahayn, laakiin intan muddooyinka dambe ama isbeddel kadib in ahmiyad gaara ama kaalmaha koowaad in la geliyey dalxiiska dalka iyo ka deegaamadaba. Annagoo taas ka faa'iidaysanayna, maadaama kaalmaha ugu horeeya aan galay, xafiisyada kaalmaha ugu horeeya ku jira dhanka wax soo saarka marka la yidhaahdo, dhanka marka wax la yidhaahdo meelaha dakhligu kasoo xaroonayo dalka ama dhaqaalaheeda kobaceeda dhaqaalo kor ugu kacayo, ay kow ka noqotay dalxiiska iyo beeraha iyo warshadaha. Annaguna aan ka mid aan waxahan ka mid nahay kor loo qaaday. Waxaan inta badan anagu aan xoogga saarnaa in goobo dalxiis oo cusub la sameeyo. Dhibaatooyinkii dalka deegaankeena ka dhacay 30kii sano lasoo dhaafay oo ragaadiyey darteed, in goobihii dalxiiska iyo goobihii aataarta ay iska baaba'een, una baahan yihiin in miisaaniyad badan iyo wax badan la geliyo oo kor loo soo qaado. Deegaanku wuxuu leeyahay aataar aada u badan oo qadiimiya oo geyiga Soomaalida o dhan laga yaqaano. Goobahaas waxaa ku dugan waa dalxiis. Marka aataar la leeyahay, dee waxaa Magaca dhaqan unbuu hoos tegayaa, laakiin aataarta waa meel loo dalxiis tago oo dadku ay dalxiisayaal ay u tagaan.
Wasiir, haddaan kaa dhex galo, goobaha taariikhiga ah ee aada sheegtay, kuweeba ugu mudan ama ugu magac weyn?
Meelaha ugu mudan ee ugu waaweyn waa sida meel la yidhahdo Daar Balaayo oo sayidku deganaan jiray. Waa meel qadiimiya oo sayidku kasoo taliyey. Aataar kaloo iyadana la yidhaahdo Deer Balambal. Aataartaas waxaa la sheegaa ama meel raadadkeeda loogu tegay kamid ah in Cusmaaniyiinta ay deganaan jireen, dowlado badan oo Cusmaaniyiinta u dambeeyeen meelahay kasoo taliyeen inay tahay. Raadadkii Cusmaaniyiinta iyo qoraaladoodii iyo agabkoodii marka baaritaan lagu sameeyey, daraasaad lagu sameeyey, loogu tegay. Buurta Kaaramardha oo ah meelaha taariikhda soo jireenka ah ama deegaanka Soomaalida u ah meelaha ugu taariikhda dheer ay ka mid tahay. Meesha la yidhaahdo meel ku taala gobolka Afdheer ku taala, iyadana buuro qadiimiya oo taariikh dheer oo qoto dheer oo qadiimiya leh iyaguna ay jiraan baa iyaguna ayaa deegaankeenu leeyahay.
Wasiir, mashruucan Shabeelle Resort, sidaan ka warhayo, waxa weeye kii ugu weynaa ee deegaanka Soomaalida weligii laga hirgeliyo. Itoobiyana waxa uu ka mid yahayba mashaariicda ugu waaweyn. Marka maxaa ugu weyn baad is leedahay ee deegaanka uu kusoo kordhinaya?
Haddii aan mashruuca Shabeelle aan dul istaago, waa mashruuc aada u ballaaran. Waa mashaariicda ay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed deegaamada dalka oo dhan oo ka fuliyey. Annaga ka deegaan ahaana deegaankeyga nasiibka u yeelanay inaan kamid noqono, annagoo iska kaashanay ka deegaan ahaan iyo ka federaal ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo miisaaniyadda deegaanka laga kaashaday laga sameeyey. Waa mashruuc aada u ballaaran. Haddii aan idhaahdo faa'iidooyinka ugu waaweyn ee uu deegaanka u leeyahay, waxaan aaminsanahay deegaan keliya inaanu faa'iido u lahayn, xitaa deegaamada ama wadamada jaarkaan nahay, walaalaheena Soomaaliyeed aan jaarka nahay, ama kuwa kale Itoobiyada kale aan jaarka nahay, meelo fursad u ah deegaanka Soomaalidana fursad weyn u ah hadday noqoto xagga dhanka dhaqaalaha, inuu dhaqaalo badan, ilo dhaqaalo badan inuu soo kordhin doono, oo waa meel bilicdeeda iyo soo jiidashadeedu ay aada u qurux badan tahay. Walow phase-kii koowaad la xadhig jaray, phases kalena ay jirayaan oo iyadana dhawaan la xadhig jari doono oo iyadana la dhammaystiri doono. Meelo artificial oo bado sidii badda oo kale artificialana in laga sameyn doono. Waxyaalaha ugu waaweyn ee deegaankeyga uu ahna waa kow, inuu magaca deegaanka kor u qaadayo, uu ka mid noqday mashaariicdii ugu waaweyneyd ee dalka laga fuliyo. Labo, inuu dakhli badan soo saari doono, dakhliga deegaanka uu kor u qaadi doono. Deegaankana maadaama aanay jirin goob sidan oo kale oo dalxiis loo dalxiis tagaa, inay noqoto meeshii ugu horreysay ee dadka deegaanka iyo akabaabiga ama koonayaasha deegaanka ay usoo dalxiis tegi karaan oo ay ka faa'iideysan doonaan, maadaama markii ugu horreeyay dalxiis laga furo deegaanka uu yahay.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, wasiir.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.